Halkani waa hoteelka Kaah ee dhanka bariya magaalada Hargeysa oo kulan warbaahineed wada jiro isaaka ku qaateen qaybo ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale waayeelka deegaanaan ka soo jeeda dhanka bariya magaalada Hargeysa ay waxay si midaysan xaal iyo raaligelin ka bixiyeen weedho maalintii shalay ahayd warbaahinta loo mariyey Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland. Waxaanay tilmaameen in haba yaraatee suldaanku u qolmin in lagu yidhaahdo weedho xanaf leh, waa sidai hadalka u dhigeen. Dhanka kalena u soo jeediyey inuu u dulqaato maadaama uu yahay suldaankoodii.
Halkan waxaanu xaal ka siinaynaa oo aanu u nimi inaanu xaal siino Suldaan Saleebaan Suldaan Cismaan Boqor Xasan ayaanu halkan xaal ku siinaynaa. Ninkaasi suldaanka reerka weyn Isaxaaq wuxuu boqray oo caleemo saaray 7 suldaan buu caleemo saaray. Ninkii dee ogba og, anagu toddobadaba waxbaan ka caleemo saaray. Suldaanka koowaad waxa weeye Suldaan Yuusuf, ninkii Maxamed Xiirey, ninkii ugu horreeyey waa Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey. Suldaanka labaadna waa Suldaan Saleebaan.
Oo ku saabsan Suldaan Saleebaan Suldaan Cismaan ayaa qaar waxaa la yidhi dacawo libaax baa dacawo xagataana la yidhi oo ku saabsan suldaankaa. Waxay nagu noqotay wax la yaab la haddaynu Somaliland nahay, xisbi iyo dawlad, mucaarid, muxaafid, odayaal, cid kastaa inaynu socaynaa way naga ceebo, dhaqankeenna maaha. Laakiinse ninka liitaa wuu iska baydhbaydhaa. Waxaa ii raacaa kuwa la yidhi way hadleen oo miiryahay ka hadleen. Horta reerkana uma tirsana, nin reerkiisu meelu ku maqanya uu ogyayna ma laha oo kuma ogi. Raagawgaasba u gebiyey nin dhallinyarii, wuu yihi baaliqo ismood wiil hadduu baaragoys haya bisqiyaa rag kuu geeyo biidna kuu tarine bii waayo habar yoonisay baadidii nacashuu raagawgaas ku yidhi inankii oo dee hoos buu dhigayo. Waa sidaasay kuwaasi ku saabsan yihiin.
Aflagaadadaa suldaanka loo geystay Suldaan Saleebaan aanu ka xaal siino ayaanu halkan u nimi. Cid kale inaanu xagxagano iyo inaanu ku baydhbaydhno midna umaanaan iman. Nin walba siduu dadka u kasbanaya isagaa yaqaana. Saddexda xusbina dee madax dhaqameedku hadduu suldaan yahay iyo hadduu caaqil yahayba dee waa u wada madax, yaanu midna isxigsiini, dhexdhexaad ha ka noqdo. Sida kale dow isagu dadban ugu shaqaysanayo isagay taallaa, laakiin waxaan raacsanahay inaanu nina intiisu soo mutaxo odhanin anigu xusbi hebel baan, waayo waxaa ka fiican isagoo dhexdhexaad noqda, waayo mid walba u suldaano waa madax. Taana taasaan ka leeyahay.
Waxaanu xaal siinaynaa oo madashani meesha isugu timi suldaanka la aflagaadeeyey ee Suldaan Saleebaan. Xaal baanu siinay, xaal baanu siinay. Waxaa kaloo aan ku daraya, cay iyo aflagaado waxay xumayso mooye waxa ma hagaajiso.
Nimankaa xisbiga Waddani u diray, xisbiga Waddaniba reerka cuqaashiisi iyo salaadiintiisi iyo raggiisii la yaqaanay xisbiga Waddani miyuu cid ka waayey? Muxuu nimankii reer miyiga ahaa reeraha iyaga la joogay adhi aan u dirannay TV-ga usoo fadhiisinaya Waddani? Intaasaan leeyahay. Iyana waxaan leeyahay, waar caydu milg meel bay leedahay. Suldaanku waa lama taabtaan, waa madax dhaqameedkii reerka, reerkaa doortay, isagana xaal baanu siinaynaa. Taasina waa intaa. Nimanka salaadiinta ah waa jaaliyadda Somaliland iyo Etoobiya labaduba, waa salaadiinta kililka shanaad annaga noogu qoran reer ahaan. Siyaasadda Somaliland hadday faraha kala bixi waayaan, dee waxaan u sheegi doonaa safaaradda Etoobiya meesha joogta.
Suldaan Saleebaan xaal baanu siinay, yidhaaheen xaal baanu siinay. Saleebaan waxaan leeyahay xaal kaa qaado, laakiin annaga anigu Suldaan Saleebaan walaalaanu nahay, reerka uu ka soo jeedaa baanay oo madax dhaqameed walaalayaal, annagana yaa xaal la siinaya. Suldaanka iyagiibaa agtayda lagu caayayaa maalin walba. Markay halkaa isku hayeen jagada ninka, saddex goor bay nimankaasi iska soo daba noqdeen. Nimankaa iminka la sheegayaa saddex goor bay iskaga soo daba noqdeen, miidhaha ka hadleen.
Anigu in yar baan raacinayo odayaasha kale ay ka caytan ka xishoodeen. Waxaa la yidhi bahasha bahalaha dameeraha la yidhaah marka ay dhalaan bahalaha yaryari intaanay cida bara bay dhuusada bartaan baa la yidhi. Nimankaasu waxa dee waa la hadlaa, TV baa la isa soo taagaa unbay maqleen. Waarba horta milga ay ka hadlayaan iyo nin weliba wuxuu ugu toosan yahay iyo cidda ay u.
Weedhahani ayaa kuwa daba socda iyadoo maalintii shalay un ahayd markii salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad isla deegaankan ka soo jeeda ay warbaahinta mariyeen ereye ay ku durayaan Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.